Oo runtii yani cajaa'ibta Qur'aanka waxaa ka mida arrimo marka la fiiriyo sahlan oo cid walbaaba garan karto, aqoon dheeraada aan u baahnayn, wax gooniya u baahan tahayna jirin, qof walba uu iska fahmi karo, ayuu wuxuu ku dul dhisahayaa adduunyadan xaqaa'iqda taalla kuwa ugu waaweyn oo ah waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaahnimadiisa.
Afara'aytum maa tumnuun antum takhluquuna am alkhaaliquun. Marka Ilaahay wuxuu naga abuuray, bal fiiriya walaalayaalo, macnaha Qur-aankana way ku badan tahay, macnaha maaragtay in loo caddeeyo asal xayaadka iyo nolosheena meesha ay kasoo jeedo. Macnaha marka biyahan aad daadinaysaan oo aad raximka haween ku daadinaysaan, bal ma aragtaana leeyahay, macnaha marka maadinkaa abuuray oo bani aadam ka dhigay mase annagaa ka dhignay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta kulanka Jimcaha oo aan uga hadli jirnay bil walba saddexda xalaqo ee baxda qodobada muhimka ee ay taabanaysay. Xalaqadani, saddexdan xalaqo, waxay ku saabsan yihiin guud ahaantoodu barnaamijkii uu sanadkan kulanka Jimcuhu ku socday oo ah dadka oo la baro ilaahooda xaqa ah si ay ugu suuro gasho in ay gutaan ujeeddadii loo abuuray ee ah Allah subxaanahu wa tacaala inay keliga caabudaan iyo arladan inay ku xaqiijiyaan manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, ayagoo raacahaya shardigiisii iyo cahdigiisii. Baridda bini aadanka in Allahood la baro waa ujeeddada ugu weyn ee Qur'aanka Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aankuna markuu dadka Allah barahayo wuxuu adeegsadaa aayadaha kownkan ka muuqda dhammaantood oo dadka lagu soo jeedinhayo si ay u gartaan awoodda ka dambaysa iyo ujeeddada waxan ay u samaysan yihiin. Xalaqaadkii saddexda ahaa waxaa lagu soo qaatay aayado Qur-aanka ka mida oo Suuratu Yunis iyo Suuratu Alwaaqica iyo Suuratu Ancaam, oo mid waliba la dul istaagahayay aayadaha tilmaamahaya ujeeddada mowduucu ku socdo. Xalaqada waxaa igala qayb galahaya Doctor Idris, Doctor Haaruun Idris Jaalle iyo Sheikh Ustaad Cabdishakuur Cali Jimcaale. Soo dhowaada. Sidii aada culummadii ka hadashay xalaqaadkii, khaasatan xalaqadii ugu horeysay bisha ee afaraad, waxay dul istaag ku sameeyaan aayadaha ku jira Suuratu Yunis ee tilmaamahaya Alle subxaanahu wa tacaala kownkan abuuriddiisa iyo maamulkiisa inuu isagu leeyahay, iyo abuurkaas iyo maamulkaas in ay meel ay ku dhammaadaan ay leeyihiin oo natiijadii adduunkan loogu tagahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا، وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب، ما خلق الله ذلك إلا بالحق، يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Marka ku soo dhowow Doctor Haaruun, bal noo tilmaan aayadihii iyo sidii ay culummadu u dul istaageen mowduucaas.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayaadkaas waxay cabirayaan sida Qur'aanka markii uu rabo inuu dadka Ilaahay baro, waxay cabirayaan khalqiga Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, koomkan isku rakibeen kulligiis Ilaahay abuuristeeda inuu leeyahay. Maxaa yeelay abuurista waxaa ka dhalanaysa lahaansho iyo u ogolaansho iyo ugu addoon noqosho. Xaqiiqada waxa weeye aayaadkan ay cabirayaan waxaa weeye inuu isaga Rabbiga koomkan abuure uu yahay, kan maamulaya howshiisana isaga uu yahay. Aayaadka marka noocaas u yaalla waxaa Ilaahay ku muujinayaa subxaanahu wa tacaala oo xaqiiqo cad oo muuqanayso dadka la dareensiinaya ay tahay in abuurista kulligeed iyo maamulka kulligiis koomkan isaga uu leeyahay. Arrintaas waxaa ka dhalanaysa in addoonnimada kulligeed isaga uu leeyahay, Ilahay loogu addoon noqdo. Addoonnimada waa cubuudiyada Alleh. Cubuudiyada Allena macnaha waxa weeye waa cubuudiye ballaaran oo aan ku koobnayn meel keliya, sida macnaha waxa weeye salaada iyo soonka iyo sakada siday dadkaba u yaqaanaan. Laakiin arrintu ay tahay yacni cubuudiye ballaaran oo nolosha bini aadamka oo dhan dhammaystiraysa, sida macnaha waxa weeye ictiqaadka, cibaadada ama sharaa'icda, shacaa'irta iyo sharciga inta iyo adeecidda Alle subxana wa tacaala, intaasoo dhan oo isku wada jirta waxa weeye Ilaahay inuu leeyahay ayay aad iyo aad u muujinaysaa. Xaqiiqada marka saas u taalla Qur'aanka isagaa tanaawulay, xaqaa'iqdaas ayuu usoo bandhigayaa bini aadamka, u dareensiinaya. Xaqaa'iqdaas markuu usoo bandhigaya, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye inay noloshooda dhex gasho yacni xaqaa'iqdaas Ilaahay u soo dejiyey oo kitaabkan macnaha waxa weeye asal looga dhigay. Waxaa la dhihi karaa tarjumada nolosha weeye kitaabka Qur-aanka ah. Marka jawaanibka jaanibka hadda Ilaahay naga tusaya waxaa weeye inuu abuuristana leeyahay, maamulkana leeyahay. Taa waa qodob. Macnaha cibaadadaas marka ballaaran oo sidaa u ballaaran maanta way aruurtay, oo waxay ku aruurtay dadka ayagoo addoonnimo sheeganaya, macnaha salaada iyo soonka iyo sakada, ayagoo shirki weliba ku jira, oo meesha waxay ka saareen arrintii ugu weyneyd ee macnaha waxa weye nolosha nidaaminaysay ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasay ka leexdeen. Marka ayagoo cibaado sheeganaya waxaa dhici karta mararka qaarkood ama dadka qaarkood inay shirki halkaas ku galaan. Waxaa xalaqadaasi macnaha aada uga muuqata aruurka ay aruurtay in ay macnaha waxa weeye aayaddan caddaynaysa maamulkana Ilaahay baa iskale. Tadbiirka maamulka haddii la yidhaahdo nolosha maamulkeeda way, nolosha maamulkeeda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Baaraka Allah fiikum. Xalaqadii shanaad waxaa saldhig u ahaa aayadihii laga soo qaaday Suurat Alwaaqica.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Oo runtii yani cajaa'ibta Qur'aanka waxaa ka mida arrimo marka la fiiriyo sahlan oo cid walbaaba garan karto, aqoon dheeraada aan u baahnayn, wax gooniya u baahantahayna jirin, qof walba uu iska fahmi karo, ayuu wuxuu ku dul dhisahayaa adduunyadan xaqaa'iqda taalla kuwa ugu waaweyn oo ah waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaahnimadiisa ayaa lagu soo qaada. Marka macalin haye, qaybaha ugu horeeyo waxay ku saabsanaayeen abuurka bini aadanka, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yani ugu sheeganhayo awoodda uu ku abuuray, sidaasoo kale noloshoodu qeybtan ayna ka maarmayn ee ah dalaga iyo beeraha, ayadana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu awooddiisa ku abuuray, cid faragelin kartaana jirin. Bal arrintaas yara dul istaag ku samee.
Waa arrimo oo aan la noolnahay oo aan aragno maalin kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Ilahay wuxuu le annagaa idin abuurnay bani aadamow, falowlaa tusadiquun, maa rumaysaan. Marka fiiri qofka xataa carabtii hore iyo haddii la yidhaho yaa idin abuuray, Allahna abuuray dhahayeen macna. Haddana waxaa leeyahay falowlaa tusadiquun. Marka rumaynta la rabo inaysan rumaynta oo nadariga ahoo mataqaanaa oo yani waxa waaye Allahna abuuray iskaa inaysan ahayn, in la rabo nolol oo inay kaa dhab tahay macnaha inaad Ilaahay rumaysan tahay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiis tahay ood u hoggaansan tahay macnaha inay timaado macnaha. Marka afara'aytum maa tumnuun antum takhluquuna am khaaliquun. Marka Ilaahay wuxuu naga abuuray, bal fiiriya walaalayaalo, macnaha Qur-aankana way ku badan tahay macnaha maaragtay ina loo caddeeyo asal xayaadka iyo nolosheen meesha ay kasoo jeedo macnaha. Marka biyahan aad daadinaysaan oo aad raximka haweenku daadinaysaan, bal ma aragtaana leeyahay macnaha. Marka maadinkaa abuuray oo bani aadam ka dhigay mase annagaa ka dhignay? Dabcan Ilaahay baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka xaqiiqadaas iyada ah inaan inta ilfada iyo caadada iyo barashada aan aragno mar kasta iyadoo ah macnaha maaragtay aan inta ka saarno aan Allihii sidaan wax u abuuray iyo awooddan iyo ka muuqata iyo cilmigan ka muuqda iyo mataqaanaa xikmaddan ka muuqata meeshaan macnaha aan firno. Bal manidaas yartaa oo raximka lagu tuuray inta yaa bani aadamkan aad aragtay oo hortaada yaalla maanta macnaha maaragtay ee suurada tan le macnaha maaragtay Allihii awooddaas ku sameeyey oo sidaa yeelay macnaha maaragtay Allahaas macnaha mataqaanaa maad mataqaanaa rumaysaan waay macnaha. Oo falowlaa tusadiquunada macnaha mataqaanaa maad u rumaysaan Allah oo awooddan maad aragtaan, war cilmigan maad aragtaan, xikmaddan maad aragtaan, may idinku bixiso macnaha inaad Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoomo dhaba u noqotaano aad mataqaanaa isaga cubuudiye kaamil aad xaqiijisaan macnaha. Marka waxaa lamida macnaha noloshii maadaama la abuuray oo nololna la siiyey, haddana noloshii dhimashaa ka dambaysa macnaha. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu masbuuqiina macnaha. Marka yani qof walba waa la dhimanaa macnaha, mowdku waana dhex yaallaa macnaha. Marka qof walba waa dhimanaa macnaha. Marka qof kastoo nolol soo martay wuu dhimanaa macnaha. Marka labadaas arrimood oo abuuritaankii iyo icaadadii iyo soo celintii oo intana abuuray oo annaga keligeen maahayna adduunkan iyo koonkan iyo wax ku dhex joogo ku dhex nooloo dhan oo abuuray, haddana wax kastoo nolol soo martay haddana waa dhimanayaan macnaha. Marka waxaas dhimashada markay dhintaanna waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddana waxay dhintaba wax kalaan ku bedelayna, wamaa naxnu bimasbuuqiina calaa an nubadila amhaalakum shibna taclamuun. Marka ardadii macnaha maaragtay wax ku noolaada ma weyneyso, wax camira ma weyneyso macnaha maaragtay ciddii tagta macnaha maaragtay oo dhimata cid kaloo Ilaahay ku bedela macnaha. Noloshii addoommadii waa joogaan markasta macnaha. Marka Marka waxaa la rabaa macnaha qofku tadaburka iyo fikirka inuu ku fikiro xaqiiqadan iyada ah inta lagu abuuray oo berrina lagu soo celinayo ood dhimanayso, macnaha maaragtay inaad ku tala gasho in ay kaa dambeyso abaalmarin iyo nolol dambe oo aakhiro la yidhaha inay kaa dambeyso, oo haddeertaan macnaha maaragtay sidii aayadihii ma taqaannaa meelo kale lagu sheegayo macnaha maaragtay yacni abaalmarintu waxa ay noqonayso, qof walba waxa uu mudanayo inaad meeshaas ku wado macnaha maaragtay. Marka Allaha sidaas noogu wax noogu sheegaya oo sidaa noo baraya macnaha maaragtay, oo marna macnaha adduunyadii iyo geedihii iyo nabaadkii iyo siduu Ilaahay wax yeelay nolosheennu ugu xiran tahay na tusaya macnaha, marna nolosheenii iyo nolol dhimashadii iyo kullina allahaasaa waxaa rabaa marka inuu noqdo rabbigeena kadhigiis rabbi noo ah oo alle noo ah, oo la rabo inaan nolosheenna Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibno macnaha maaragtay, oo dhammaanteed qeybaha nolosha oo dhan macnaha maaragtay aan alle ku xidhno macnaha maaragtay. Mar haddaan baranno Ilaahay ma taqaannaa oo barashadii aan helnay, waxaa la rabaa waxay ka dhalinayaan anaga rabaa.
Baarak Allah, baarak Allah fiika. Runtii laba arrimoodoo yani aayadaha aada uga muuqanaysa. Kow, ma adinkaa abuuray mase annagaa abuurnay? Ya insaankana sidaasaa la yidhi maarata, yani antum takhluquuna am naxnu alkhaaliquun. Marka taasi waxaa weeye waa soo jeedin waaye inaad horta waxaan hoos u eegto. Midda kale oo meesha in la iftiimiyo u baahan, waxaa laga yaaba dadku inay ka fakaraan yacni maalan beertii qofkii waa waraabiyey, waa falay, waa dawoosiyey. Arrinta Ilaahay leeyahay ma annagaa yeelnay? Maa taas waa midii laguu diray. Meeshan wax aadan adigu shaqo ku lahayn baa ku jirta. Ciiddaani waxa ay ka samaysantahay geedka nafaqada u samaynaya adigu maadan samaysan.
Maya.
Qoraxdan uu u baahan yahay, hawadan uu u baahan yahay, yacni arrimo aan bini aadamku lug ku lahayn baa meesha ku jira.
Ka
Meeshaas way marka meesha ay labadii ku dhashay maalintay hawshaas qabteen baa ugu dambaysa.
ugu dambaysa.
Yacni halkaas mugdiyadaas Ilaahay sheegay baa lagugu maamulhayaayo. Marka runtii waa soo jeedin marka in yani awooddaas iskama yeelyeelin, waxaana hadaf baa loo yeelay waaye.
Aad iyo aad.
Marka yani taas waa meesheeda. Aayadahaas waxaa ku jira yani aayado kale oo nolosha bini aadamka aada ugu xiran, oo tan abuurkoodii iyo beerihii aan ahayne ah nolosha saldhiggeeda waxa ah oo ah biyaha ah iyo dabka oo nolosha bini aadamku uusan ka maarmin, la-aantiisna nolosha badda ay ciriiri noqonayso ayaa aayadaha ku jirta. Haddaan u sii gudubno xalaqadii lixaad, waxaa saldhig u ahaa aayado laga soo qaaday Suuratu Ancaam oo runtii yacni sida aayadihii horan soo marnay qeybo waaweyn oo kownkan ka muuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga tusinhayo waxdaaniyadiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Qeybaha lagu soo qaatay waxaa ka mid a macnaha aayadahaas kowniga ah, qeybtaas hadda oo waaga berigiisa iyo mirta dilaaceeda. Sidaasoo kale waxaa weeye xidigahan cirku dee habeenkii markaad fiiriso wada ifahaya, howlo waaweyn ayay bini aadanka u hayaan oo Qur-aanku uu tilmaamaya. Marka kusoo dhawow, doctore.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdalle. Macnaha waxa weeye weli waxaan ku jirnaa oo mashaa'ikhda ay soo qaadeen qaybaha Qur'aanka uu nolosheenna ka tusinaya bini aadamka oo maalin walba dhacaya, oo cibro iyo cida dhinac ka ah, oo nicmad dhinac ka ah. Marka cibradaas iyo cidadaas inaan inta ku waantowno oo bini aadamka ku waantoobo, dadka yani aragtida leh, dadka caqliga leh, dadka fakaraya ay ku waantoobaan oo Ilaahay u celiyaan oo addoon ugu noqdaan oo shaakiriin noqdaan oo aysan Ilaahay ugu caasin. Maxaa yeelay nicamtan hadda la sheegi doono Ilaahay noo sheegaya subxana wa tacala, Qur-aanka noogu sheegaya, waxay xambaarsan tahay dadka intay yani dadkii waxaa la arkayaa in ayagoo nicamtii ku dhex jiraan haddana inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisba la aadaan, ayada lafteeda khayrkii Ilahay khayrkiisna la aadaan. Ilaahay subxana wa tacala ayadaa wuxuu ku leeyahay: in Allaha faaliqu alxabi wannawa yukhriju alxaya min almeyiti wa mukhriju almeyita min alxay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa dhambala, macnaha waxa weeye xabadda mirta dhulka lagu rida, dhulka xabaddaas lagu ridaaya asagaa soo bixiya. Ma arkaysaa? Markuu soo bixiyana haddii qofka xabad timir ah uu hadda meel dhigo oo dhagax ah oo saas isugu dhegan oo adag, Ilaahay amaruu siinaya subxana wa tacala: idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Marka faaliqu alxabi walnawa waxaa iyadana lamid ah faaliqu lisbaaxi, macnaha faaliqu lxabi, faaliqu lisbaaxi, in Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dhambalo oo geed ka soo saaro oo miro ka helno oo mirihii iyada ahayd annaga ku noolaano oo geedkii xoolaha noo cunaan, waa cibro iyo cido. Waa awood isaga aan ahayn oo meeshaas ka fuli kartaa male. Awooddaas weyn waa inay keentahay inaan Ilaahay addoon ugu noqono. Waxaas oo dhan oo isku rakiban Ilaahay wuxuu noo fahamsiinayaa oo asaga noo dareensiinayaa oo noogu waaninayaa inaan isaga u celinno nicmadaas, dareenno sidaa u dareenno.
Runtii aayadaha hadda ad akhrinaysay, qadiyad waxaa jirta bini aadamku si kastuu isu waalay waxba ayna ka qaban karin, waa waxaa la yidhaaho waxa farqiga u dhexeeya waxa nool iyo waxaan noolayn. Ilaahina asagaa sheeganaya inuu yahay midka waxaan noolayn wax nool ka dhiga, wixii noolaana inta nolosha ka qaada waxaan noolayn ka dhiga. Wax faragelin kara iyo cid maanta sheegan kartaayna ma jirto. Awooddaas wey awoodda Qur-aanku uu dadka ku xirahay. Marka kusoo dhawow, ustaad macalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay mataqaanaa walaal Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, Ilaahay aayaddahan Qur-aanka ah oo kulligood waa isku xiran yihiin horta oo kalama go'na, laga soo bilaabo faaliqu isbaaxi iyo mataqaanaa iyo in Allaha faaliqu alxabi wannawa. Waa baritaan Ilaahayna la baraayo subxaana wa tacaala maaragta, oo marba dhinac naga tusayo Ilaahay sida oo macnaha koonkaa noogu abuuray iyo sida wax noogu sameeyey iyo nolosheennuna mataqaanaa siday isugu xiran yihiin baahida aan u qabna macnaha. Marka aayadahan dambe, wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida famustaqarun wamustawdac qad fasalna aayaati liqowmin yafqahuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, alle waa allihii hal naf idinka abuuray. Huwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida famustaqarun wamustawdacna. Marka mustaqaruna waa meel ay ku sugnaadaan macnaha mataqaana, mustawdacna meel la dhigo macnaha. Kuwa oo mataqaanaa oo manidii oo rajulkiina waxa Ilaahay ku tilmaamay macaani badan ay leedahay, macnaha uu habboon inay mustaqar ku yihiin, Fi sulbi rajul macnaha. Kuwa kalena mataqaana hadhowdi meeshaasaa la dhigaa macnaha, Ilahay ku kaydinaaho berri macnaha maaragtay maraaxisha uu ku mari lahaa ku marayo macnaha. Ilaahay qad fasalna aayaati liqowmin yafqahuuna macnaha. Marka mar kasta Ilaahay aayadaha saasuu noogu caddeeyaa. Annagana waxaa la rabaa inaan fiqhigii iyo meeshaan xigmadda ku jirta iyo awoodda ku jirta inaan inta fikirno oo ma taqaannaa fiqhigeedii iyo cilmigeedii baarno, aan ma taqaannaa Ilaahay ku barano subxaana wa tacaala. Sidaas la eg aayadaha ka dambeeya haddana macnaha maaragtay biyaha iyo roobkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keenayo oon mar kasta aragno la noolnahay, iyo roobku markuu do-o adduunyadu sida ay wax uga soo dhashaan iyo geedaha soo dhasha iyo miraha ka soo baxa iyo mirahaas ka soo baxa iyo ayagana ma taqaannaa waxa waaye yani nicmada ay noo yihiin iyo ma taqaannaa waxa waaye sida ay noloshada ugu baahan tahay macnaha. Wahuwa aladii anzala min asamaa'i maan fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin macna. Biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay macnaha wax kasta oo soo baxaya biyahanay ka soo baxaan. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin macnaha. Wax kasta oo soo dhalanaya biyahaasay ku soo dhashaan macnaha. Marka yani baahida oo biyaha ay ma taqaannaa faa'iida inoo leeyihiin oo Ilaahayna baraya macnaha. Markaasaa waxaa soo baxaya geedo waaweyn oo cagaaranaa soo baxaya, geedahaas cagaaranaa waxaa ka soo baxaya ma taqaannaa mirihiia ka soo baxaya, kuwii ma taqaannaa qinwaanu daaniyatun wajannaatin macnaabin wazaytuuna warumaana mushtabihan wagayra mutashaabih. Waxaas oo dhan macnaha maaragtay marka Ilaahay sida uu yeelay iyo sida uu ka dhigay iyo Ilaahay macnaha maaragtay yani ma taqaannaa sida uu wax u abuuray. Arka bani aadama, unduruu ilaa thamarihi idaa athmara wayanci fiiriya macnaha. Yani ma taqaannaa meeshaan la dhihi maayo kuluu min thamarihi macnaha, unduruu ilaa thamarihi macnaha quruxda ku jirta iyo jamaalka ku jira iyo siduu Ilaahay macnaha maaragtay waxaan u qurxiyey arkoo ku hanuuno Ilaahay ku barta subxaana wa tacaala mataqaana. Markay bislaadaanna arka, marka ay miruhu jiraanoo idaa athmarana fiiriya, wayanci labadaba fiiriya macnaha. Ina fii dalikum laayaatin liqowmin yu'minuun. Marka tan iimaanay u baahan taha macnaha. Marka aayado waaweyn waaye, aayadahaas waaweyn macnaha waxa lagu fahmaa oo la soo sheegay dhammaantood iyo intaas laga soo hadlo in la faalo walxabi wanawa laga soo bilaabo ilaa halkan lagu yimaado, Ilahay wuxuu soo gabaagabeeyey ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuuna macnaha.
Baaraka Allah fiik. Daawadayaal, marka aan fiirino aayadahan hadda saddexda suuro laga soo qaaday oo dhammaantood sidaan mowduucaba ku bilownay hadafkeedu uu yahay in Allah subxaanahu wa tacaala ay dadku u yeeshaan aqoon dhaba, dabadeedna ujeeddadu u abuuray ay gutaan. Waxaan rabnaa inaan idinku soo jeedinno Qur'aanku muxuu dadka u leeyahay Rabbigiin barta oo caabuda oo caabuda oo caabuda. Maxaa loogu celcelinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaniyun cani alcaalamiin, bini aadamkan uma baahna, waxay u tarahayaanna ma jirto. Laakiin meesha sababta keenaysaa waxay tahay haddii la waayo aqoonta Alle iyo ka cabsashadiisa, noloshu waa fasaadaysaa. Miyaadnaan arkaynin maanta adduunyada balaayada ka taagan, boobka, jirooyinka, dilka, fisqiga, xumaanta, yacni isduudsidka, waxa adduunkaa ka taaganay kulligood waxaa sal u ah markay dadku Allihii xaqa u ahaa ay ka leexdeen, ay hawadoodii iyo shayaatiin ay raaceen. Noloshani ma hagaagayso haddaan Alle subxaanahu wa tacaala lagu xirin, aakharana dadka meel xun baa u dambaynaysa. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ugu yeeraynaa, war u soo noqda Qur'aankii Allihii idin abuuray oo ka qaata macrifadiisa, ujeeddada Alla ugu talagalayna kaga dhabeeya noloshiina. Intaan xalaqo kale ku kulmayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.